Gurigaagaa joogtaa. Waayahay, ayay igu tiri, laakiin walaal iska kii cafi. Waan ku cafiyaan ku dhahay, waxba kuuma qabo, gurigii walaasha ayaa joogtaa. Alxamdulilah. Wuxuu waqtiga socdo, aniga uurkaygii wuu soo ziyaaday. 7 bilood ayuu uurkayga gaaray. Gabadhiina waxay ila joogtaa 4 bilood. Habeen maqrib ah ayaa waxaa ii yimid ninkayga oo ordaayo. Wuu soo galay, agteedu soo fadhiistay. Wuxuu igu dhahay, xaaskaygii, arrin yaab leh aan kuu sheegaa. Markaasaan waxaan ku dhahay, maxay tahay? Gabadhan lasoo kufsaday ee iyadoo dhibaataysan noola keenay, ee aad caawisay, ee aad ka dhigatay walaashaa, meel aan ka gala ayaan la ahay. Oo maxay kaa soo bisay? Waxay i tusay bishadee usoo dirtay. Wuxuu igu dhahay, meel aan ka galaan lahay, waa ku jeclahay, waa ku rabaa ayay leedahay. War xishoow, gabadha aad u shaqaysa ayaa xaaskayga ah, ayaan hooyo u ahay, ayaan aabbo u ahay, wax walba u ahay, ee iga xishoow. Waan iska kari lahay, waan aamin waayey xaqiiqdii. Waxaan aqriyay fariimaheedii. Wuxuu intaa ii raaciyey, markaan guriga joogo ima soo wacayso, fariin ima soo qorayso, laakiin guriga markaan ka baxo ayay fariin wicitaan igu dishay. Dhib ma lahan ku dhahay, aniga iga tag moobeelka, iska bax adiga. Wuu baxay. Albaabka uu ka baxay fariimihii bilowday. Waan u waday, anigaa u qoraayo, xishoow, gabadha waa gabar walaashaa ah, Ilaahay afur kuu baneey, xoog may kugu haysataa, ma ka baqi. Aad baan u naxay, waan aamini waayey. Gabadhii shalay waddada iga soo dhex tagtay ee Boosaaso, ee haddana gurigeygii la keenay, aan walaashay ka dhigtay, ee aan cafiyey, ayaa haddana ninkaygii sidaan ku ah. Niyaddaa waxaan ka dhahay, oo bini-aadanka dhibka qabsaday xataa kuma waana qaataa miya? Shalay ayay waddo kaaga tagtay, waad cafisay, gurigaagaa kusoo dhaweysay, oo haddana ninkaagii may kaaga daba timaaday? Habeenkii waxaa ii yimid ninkaygii. Haye, ma aragtoy dhahay. Haa, waan arkay ayaan ku dhahay. Go-aanka adigaa leeyu yidhi, aniga xaas aan qabo keliya iima tihid, wax walba ay tahay. Maalintii aan aniga adig isbaranaynay ayaan kuu ballan qaaday inaan weligaaga murgi doonin. Qofka adigu dhibkaaga ah anigu waa dhibkayga, qofka adigu farxaddaada ahne anigu waa farxaddayda. Dhibkaaga ma jecli, qofkii dhibkaaga wadane anigu waa necbahay. Go-aanka gurigan adigu gacantaada ku jiraa, haddii sii joogayso iyo hadday baxayso adiga waaye. Waxaan ku dhahay, waa gabar Soomaaliyeed, xaqiiqdii waxaadan ogeyn ayaa jiro. Gabadhan maanta ninkayga iga daba timaaday, arrina dhex martay ayaan kaaga sheekeynayaa. Aniga gabadhan Baydhabo isku xaafad ayaan ahayn. Qofkii inaan tahriib aado igu qalqaaliyey ayay ahayd. Markaan ku dhahay waxaan ku baxo ma haysto, iidaa igu tiri, anigadaa israaceyno, anigaa lacag noo haayo. Waxay keentay Boosaaso, waddo dhexdeeda ayay iga tagtay. Daday qaraabo yihiinay aragtay ayay iga raacday. Islaan shaah gado ayaa aniga isoo dhaweysay. Dadkay iga raacday ayaa guri inay geeyeen, niman shiishad caawa loo geeyey ayaa lagu kufsaday. Kufsiga Yemen lagu kufsaday waxaa kaga horeeyey mid Boosaaso lagu dhex kufsaday. Ugu dambeyntii maalinta aa ii keenteen waan naxay gabadhii waddada iga dhex tagtay inay tahay, laakiin waxaan fiiriyey in gabarh Soomaaliyeed ay tahay, cafiskana wax weyn uu yahay. Saas daraaddeeda waan cafiyey, waan u sheegay. Waxaan ku dhahay, gabarh walaashayaa tahay, waxba kuuma qabo, gurigaana shaqaale kama tihid, waa gurigii walaashaayoo kale. Waxaa laga rabay haddaan aniga cafiyey ma ahayn inay ninkayga iga daba imaato. Waa ku mahadsan tahay sida aa ii qiimaysay, sida aad ii sharaftay. Ragga qaar oo waxaa jiro naagta damaacda ninkooda hoos gashtaan, laakiin waa ku mahadsan tahay sidaa ii ixtiraantay, ii qadarisay. Hal midaan kaa codsanayaa, gabadhan 4 bilood ay noo joogtay, waxay ii sheegtay in 7 bilood ay noo joogayso ay kadib tahriibayso. Waxaan kaa codsanayaa 3 bilood lacagta ugu soo dar, ha iga tagto. Ma rabo in iyadoo kale aan noqdo oo albaabka gurigeyga aan isaga buriyo. 3 bilood aana shaqaysanin ugu dar, tahriibkeeda iska aado, iyadoo kasoo bixi doonaa. Waayahay ayuu igu dhahay. Subaxii ayuu wuxuu ii keenay lacagtii. Lacagtii anoo wado ayaan u imid. Waxaan ku dhahay, si fiican ii dhagayso, shalay waxaad iga tagtay Boosaaso dhexdeeda ayaad iga tagtay, anigoo gabadha walaashay rafaadkeeda iyo dhibaatadeeda iskaga dhex jiro ayaad adigu tiri anaa ku wadaaya, anaa wax walba diyaar kugu ah. Waa ku aaminay, gabarh walaashayaan kaa dhigtay. Weligay banaan iyo tahriib anigu ma aqoonin. Boosaaso dhexdeeda ayaad iga dhex tagtay anigoo cidna ka aqoonin, laakiin Ilaahaa ii jeeday. Islaantii meesha shaaha ku gadaysay ayaa i waday, guri i geysay, waan soo shaqaystay. Alxamdu lilah, haddaan imaaday Yemen anigoo laysoo kufsanin, waxba la isoo gaarsiinin, halkaan Sacuudi ka aadi lahaa mustaqbal iyo nolol qurux badan.
Ayaa Ilaahay ii kasay. Intaana waxaan ku gaaray daacadnimadeyda iyo sabarkayga. Adigu waad i khiyaantay, magaaladan dhexdeeda iga tagtay, kuguma dayanin. Adigoo lagu soo kufsaday ayaa ii timaaday, cidna uma aanan sheegin, waan ku soo dhoweeyey, gurigaygaan ku keenay. Haddaan shalay ku cafiyey, ninkaygii miyaa iga daba timaaday? Kolley qof la cafiyey uma qalantid, laakiin aniga cafiska aan ku cafiyey waxay ii ahayd baraare. Waad ujeedaa maanta nolosheeda wax ka maqan male. Qof walba aan aqaanana aabbe iyo hooyo ayaa Ilaahay iga dhigay. Hooyaday aabbahay way dhinteen, waa xaqiiq. Walaashay way isoo xumaysay, way isoo rafaadisay, laakiin alxamdulilaah maanta waxa i qabo nin Qur-aanka i baro, af Soomaaliga i baray, maanta macalinkeyga ah, hooyo ii ah, aabbe ii ah, jacaylkeyga ah. Maxaa iga maqan? Shalay waxaan ahaa gabadhii rafaadsaneed ee xataa aana awoodin iskoolka adi aa dhiganaysay inay aado. Maantana gurigeyga ayaa shaqaale ka tahay. Daacadnimadeyda ayaan ku helay, adigana khiyaanadaada iyo laqdabadaada ayaa halkaa ku keentay. Waayo qofkii muslin ah, qofkii khiyaanaa oo xumeeya, Ilaahay ayaa ka gooyo. Kuguma dayanayo, waayo adiga waad i khiyaantay, anigana waan kusoo dhaweeyey. Haddana weli kuguma dayanayo, waayo waxaan ahay qof cafiska mar walba dadka u fidiyo. Waayo aniga cafis waxaan ka rabaa Ilaahay, anigana waxba kuuma qabo. 3 bilood aadan shaqaysanin, lacagteeda waa tanaa, si aadan waddo meel cidlay joogtay jidaal loogu tagay aadna u dhihin adigu waddaad iga tagtay, laakiin anigu kaagama tagaayo. Waa tanaa 3 bilood, 4 bilood u haysatay, meeshaa doontid waad u tahriibi kartaa, orado gurigeyga iga tag. Sidaasaan gabadhii isaga soo diray. Qisadan waxaan usoo gudbiyey, waxaa jira gabdho badan oo mar walba ku hamiya gabdhaha walaalahooda guryahooda inay u dib maraan. Gabdho badanoo waxaa jira gabdho kale inay khiyaanaan ama xumeeyaan ama xaasideeyaan mar walba u helan. Waxaan idiin sheegaa, anigu shalay ma ahayn gabarh wax qorta, wax aqrisa, nolol haysata ma ahayn. Walaashay, aabbahay iyo hooyaday ii dhaleen oo isoo korisay ayaa isoo rafaadisay oo shaqaale iga dhigatay. Maantayna waxaan ahay marwo guri la yaqaano ku jirta, nolol qurux badan iyo farxad ku nool. Maxaan ku gaaray? Waxaan ku gaaray sabarkayga iyo dulqaadkayga iyo daacadnimadayda. Midii waddadii iga tagtay iyadoo laba mar lasoo xoogay ayay gurigayga shaqaale ka noqotay. Cafiska markaan u fidiyana ugu dambayntii ninkayga ku noqotay. Taa waxay kuu cadaynaysaa haddii aad xaasidnimada iska dayso, qof daacada noqoto, xaqiiqdii meel xun ma ku dhacaysid. Laakiin haddii aad xaasid noqoto, haddii aad qofka inaad khiyaanto noqoto, lugoyso noqoto, adiguna Ilaaha ku lugoynayo. Qisadan sababtaan usoo gudbiyey waxay tahay inay gabdhaha kuwaana qaataan, gabdhaha walaalahooda nolosha ay haystaan inayna ma aragta inay ku farxaan meehe, inay ka burburiyaan ama raggooda ka damcaan inay iska daayaan. Wax faa'iida ma laha. Wuxuu Ilaahay kuu qoray adigoo meeshaada fadhiso ayaad helaysaa. Anoo gabar wax qorin ah, waxna aqrinin oo xataa salaada iska tukanaya ayaa Yemen dadka ugu taajisan qof ka mid ah ayaan xaaskiisa noqday. Taa waxay kuu caddaynaysaa wuxuu Ilaahay kuu qoray cidna inayna kuu diidi. Gabadha ugu quruxda badan ee Yemen imaata miihi, Yemen joogta miihi, laakiin Ilaahay ayaa ii qoray oo wuxuu Ilaahay ii qoray ayay ahayd, qof ii diidi karana maleh. Waxaan idinku waaninayaa, mar walba idinka waaninayaa, mar walba Ilaahay isku xira, mar walba khiyaanada ka fogaada, waa liibaanaysaan. Laakiin haddii aad qof xumaysaan, aad qof lugoysaan, idinkana waa lugoysaan. Xaqiiqdii qisadan wax badan ayaan ka baranaynaa. Gabadhan rafaadkii iyo noloshii walaasheedii dadka ugu dhoweyd ee rafaadisay, ugu dambeyn dad kale ayaa Ilaahay aabba iyo hooyo ugu dhigay. Waxay heshay wiil wanaagsan, mustaqbal iyo nolol qurux badan ayay yeelatay. Waddada dhexdeeda gabadhii kaga tagtay iyadoo laba mar lasoo xoogay ayay gurigeedii shaqaale ka noqotay, iyadoo xaas ah oo uur leh ayay gurigii shaqaale ka noqotay. Maxay ku tusaysaa taa? Waxay ku tusaysaa sabarka, iimaanka, dulqaadka in maaragtay qofka meel wanaagsan uu geeyo, xaasidnimadana inuu meel xun ku geenayo. Inta badan dadka Soomaalida waxaan u badannahaa inaan isxasadno. Bal fiiri, way cafisay waddo dhexdeeda iyadoo kaga tagtay. Ilaaha idinku dhaariyey, qof waddo dhexdeeda kaaga tagay ma cafin lahayd? Oo kaa soo waday meeshii dhibaatada iyo silaca ku jirtay, kaa soo waday oo waddo dhexdeeda kaaga tagay oo aadna qofna ka garanaynin, adoo kugu jirto oo gurigaaga dhex fadhiyo, shaqaale ahaan lagugu keenay, ma cafin lahayd? Waan isnaqaanaa, xaqiiqdii waa maya. Ayaa cafisay, soo dhaweysay, walaasheed ka dhigatay. 4 bilood kadibna ninkeedii ayay damcday inay ka dulqaado ee maarata xiriir la soobiso qofka. Laakiin qofuu Ilaahay wato markuu yahay.
Nolol uu Ilaahay siiye yahay, qof bini'aadan kama burburin karo, si walba haddaa isugu daydaan. Ugu dambayntii bannaanka ayay soo istaagtay, iyadoo la cafiyey ayay bannaanka soo istaagtay. Micnaheeda waxaan arkaynaa cafiska qiimaha uu leeyahay, khiyaanadana xumaanta ay leedahay. Runtii qisadan waxaan ka baranaynaa cafiska micnaha uu leeyahay, xaasnimadana meesha ay qofka geyso. Mar walba qof wanaagsan noqo, adiguna wax wanaagsan ayaa helaysaa. Mar walba a wax xumaanaa suubisidne, ugu dambeyn meel xun ayaa kuu dambayso. Waxaan rajaynayaa qisadan inaan wax badan ka faa'iidi doono. Aan u ducayno gabadhan iyo qoyskeeda iyo nolosha ay haysato. Aan u ducayno gabar walba Soomaaliyeed oo xumaan ku jirtana inuu Ilaahay ka saaro. Aan u ducayno. Qaybta qoraal ugu duceeya gabadha walaasheena inuu qoyskeeda iyo nolosha ay haysato Ilaahay u siyaadiyo. Muuqaalkan wax badan aan ka faa'iidno. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeya aad daawato, waxaan kaa codsanayaa subscribe saarto, like-gaagana waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Hiigsi Number One heerkan inuu soo gaaro Ilaahay ka sokow qaybta ka ahaa, waa ku mahadsantihiin. Mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa qiso aan wax ka faa'iidno, waadna ku mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin inaa idin dhahne, marna kama daalo. Asxaabtiina u share garaya, like garayntiina mar walba waa noo dhiirigelin. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab, kaamirada waxaa noo haya Zuzu. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.